Kulan waa daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ogaal TV. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo 30 sano kadib howlgelinaysa diyaaradda Somali Airline, soona iibsatay laba diyaaradood oo casri ah. Ciidanka Itoobiya oo maxbuus ahaan dalkooda u geeyey ciidankii dowladda ee kula dagaalay Doolow. Jubbaland oo eedeymo culusa u jeedisay dowladda federaalka kadib dagaaladii ka dhacay Doolow iyo Beled Xaawo. Puntland oo ka hadashay la wareegitaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay shir looga hadlayo sugnaanta cuntada oo ka dhacay Addis Ababa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena daawadayaal ku daawa doontaan ee kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Xuseen Maxamed Sigane. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa muddo 30 sano kadib howlgelinaysa shirkadii diyaaradaha ee Somali Airlines, waxa ayna soo iibsatay laba diyaaradood oo casri ah. Heshiiskan lagu soo iibinayo labadaasi diyaaradood ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo goobjoog ahaa. Waxaa heshiiskan dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkadaha diyaaradaha sameeya ee warbaahinta uga warbixiyey wasiirka gaadiidka iyo diyaaradaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux. Waxa uu xog badan ka bixiyey labadaasi diyaaradood iyo xilliga dalka la keeni doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bisha toddobaad 2025, waa maalin taariikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda intaba. Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan haddii Alla idmo muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa ballanqaadka iyagii aanu xafiiska ku nimi. Qodobkii noogu muhiimsanaa maanta inaanu furihiisii ugu horreeyey aanu bilownay oo aanu gadnay labada diyaaradood. Waxaanu rajo ka qabnaa oo go-aanka dowladda Soomaaliyeed yahay inay arrintaanu tahay bilow. Diyaaradaha waxaanu u gadi doonaa si raxan raxana. Hadda waxaanu howlgelin doonaa labadan, waxaa ku xigi doonaa labo ama saddex kale, waxaanu ku xigi doonaa in la eg. Waxaanu doonaynaa muddo kooban inay la tartamaan adeegyada caalamiga ah diyaaraddii Somali Airline haddii Alla idmo. Wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaqaalaha waddanka. Waad ogtihiin dadka iyo Soomaaliya waa dad dibadda xoog u jira, safar badan, maslaxadahaas dhan oo dhaqaalahooda iyo danahooda iyo businesskoodana waxay ku fushidaan diyaarado dalal kale leeyihiin iyo kuwa dal kale leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay bilowgaas aanu samaynay. Waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waana qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre oo mar walba ku dhiirigeliya shacabka iyo dadkiisaba isku filaansho iyo isku tashi inay gaaraan. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa aragtida madaxweynaha oo iyadana nagu dhiirigelisay inaanu ku dhiirano inaan maalgelin Awooddaas leh iyo huyuushkaas inaanu dalka iyo dadka kusoo kordhino. Waa bilow, ma aha dhammaad. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa sida marka hore aan ugu ballan qaadnay labadaas diyaaradoodna inay dhaqso howlgeli doonaan, kuwo gudaha ka shaqeeya iyo kuwo kaloo caalamiyana inaan kusoo biirin doono. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa tiimkiina miidiyada. Waxaa la yidhaha Soomaali wari dhaadhaama, mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duuleysa Aadan Cadde International Airport.
Ciidanka Itoobiya ayaa maxaabuus ahaan waxa ay dalkooda u geeyeen ciidankii dowladda ee xalay kula dagaalay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiyaanku ay dalkooda u qaadeen ciidan ay maxbuus ahaan u qabteen, kuwaasi oo kula dagaalay degmada Doolow. Ciidankan ayaa waxay ka tirsanaayeen kuwa NISA ee ku sugan gobolka Gedo, islamar ahaantaana ciidankaasi ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu dhex maray dagaal adag ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanayay. Dagaalkooda ayaa waxaa la sheegay in markii hore uu ku bilowday in saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo kuwa Itoobiyaanka ay ku amreen ciidankaasi inay isdhiibaan, balse ay ku adkaysteen in aysan isdhiibin. Dagaalkaasi ayaana sidaasi ku bilowday, iyada oo ugu dambeyna ay dhacday in ciidamadii qaarkood la dilay, kuwo kalena ugu dambeys ay isdhiibeen. Dhaawac ahaan ayaa waxaa la sheegay in taliyihii NISA ee degmada Doolow ay u qabteen ciidanka Itoobiyaanka iyo saraakiil kale oo ciidanka NISA ka tirsan, kuwaasi oo ugu dambeys ay ciidamada Itoobiyaanku ay u qaadeen dalkooda si baaritaano loogu sameeyo. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, gaar ahaan taliyaha NISA ee dowladda uga magacaaban ee gobolkaasi Gedo ee Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka hadashay arrimahaasi, waxa ayna eedaamo culus u jeedisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo sheegtay in weerar gardarro ah habeenkii xalay ahaa lagu soo qaaday ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow. Shacabka ku sugan halkaasi ayaa banaanbax kooban halkaasi ka dhigay oo ay kaga soo horjeedaan tallaabadii ay habeenkii xalay ah qaadeen ciidanka Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa lasoo sheegayaa in iminka ciidanka Itoobiyaanku ay halkaasi ka arriminayaan oo guud ahaan ammaanka iyo nabadgelyada halkaasi gacanta ay ku hayaan. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in dagaal kale uu halkaasi ka qarxay, kaasi oo lasoo sheegay inuu sababay dhaawacyo kooban. Waxaana dagaalkan u dhexeeyey ciidanka dowladda ee ku sugan xerada UK iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo. Rasaas ayaa ay isdhaafsadeen labada ciidan, iyadoo iminka lasoo sheegayo in xaaladdu degmadu ay degan tahay, balse mar walba la filan karo in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Waa markii afraad oo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland uu halkaasi ka dhaco, kadib markii Cabdirashiid Janan loo magacaabo taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, iyadoo lasoo sheegayo in markii hore uu iska diiday inuu ka qayb galo shirka sugnaanta cuntada oo halkaasi ka socday. Waxaa shirkan kasoo qayb galay madax badan oo ay ugu horeeyaan wadamada Afrika madaxdooda, gaar ahaan madaxda Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Abiy Axmed waxa uu ka dalbaday in arrimaha ku saabsan ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya ay ka wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, balse waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu ka diiday arrimahaasi, taasi oo keentay inuu ka diido Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaybgalka shirkaasi madaxda. Balse ugu dambeys waa lagu qanciyey, waa uuna ka qaybgalay, sida ay ka muuqato sawiro lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan baraha madaxtooyada Soomaaliya. Khudbad ayaa uuna ka jeediyey madaxweynuhu. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii aad kala daawanayseen Ogaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.